Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa dalka Maraykanka oo Turkiga uga digay inuu martigeliyo ururka Xamaas oo laga yaaba inay kasoo guuraan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ayaynu, saaxiibayaal, ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Waxaan, saaxiibayaal, aan ka marnayn faaqidaadeenna Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku baaqay in sidii deg deg ah loo gaarsiiyo marinka magaalada Qasa gargaarka ay u wadaan caalamka intiisa kale. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa sababay inay iskaga guuraan ururka Xamaas magaalada Dooxa oo ay ku noolaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa wadanka Ukraine oo ololaya dhammaan, gaar ahaan caasimada Kiev. Ayaynu, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Waxaa moodaa wadanka Turkiga tan iyo imaashaha Aqalka Cad ee Mareykanka Donald J Trump inuu sii laba jibaaray duqeynta uu ku wado wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaad maalin walba ka dhegeysan kartaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka Bishaar Hiirad oo akoonka hadeer aan nagala socotid ayaa, saaxiibayaal, maalin walba, xil walba aan kusoo gudbin doonaa Facebookgeena, TikTokgeena iyo YouTube-keena iyo Instagram-keenaba. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waan ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa dalka Maraykanka oo uga digay dalka Turkiga inuu kusoo dhoweeyo ururka Xamaas magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Waxaa ognahay in wadanka Qatar uu iska saarayo dhammaan iyo gebi ahaanba xafiiska ay ku leeyihiin ururka Xamaas magaalada caasimadda ee Dooxa. Waxaa la rajeynayaa in xubnaha Xamaas ugu sarreeya ee hadda ku sugan Dooxa inay u wareegaan magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, kaas oo ay filayaan inay amni dheeraada ka heli doonaan hogaanka ugu sarreeya wadanka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa ognahay in dalal dhowra ay u furan yihiin inay ururka Xamaas ay degaan, sida wadanka Qatar, Turkiga iyo wadanka Iiraan iyo siba wadanka lagu magacaabo Rushiya, gaar ahaan caasimadda Moscow. Waxaa la rajeynayay in ururka Xamaas xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Dooxa ay u ururi doonaan magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Rushiya, laakiin waxay isbedeleen markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay inay soo dhaweynayaan ururka Xamaas inay ka furtaan xafiiska ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Dooxa ee wadanka Qatar, oo ah xafiiska siyaasadda ee qurah ee caalamka u furan ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka magaalada Qasa. Marka waxaa leeyahay Maraykanka aad iyo aad ayuu uga digay in la soo dhoweeyo ama la aqbalo in xafiiska ka furan magaalada Dooxa uu la rumaysan yahay in wadanka Maraykanka uu door muhiima ka qaatay in xafiiska ku sugan magaalada Dooxa albaabada laiskugu laabo oo laga soo eriyo magaalada Dooxa. Ururka Xamaas uu qeyb weyn ka qaatay ayaa haddana waxa uu rabaa in dalalka caalamka sida Turkiga iyo wadanka Masar, Iiraan, Rushiya uu uga digo in ururka Xamaas ay soo dhaweeyaan kuna soo dhaweeyaan wadankooda. Waxaa la ogyahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay maalin dhaweeto uu la hadlay telefishinada waaweyn wadanka Turkiga in uu soo dhaweynayo haddii xafiiska magaalada Dooxa laga xiro ururka Xamaas uu kusoo dhaweyn doono magaalada caasimada ee Ankara ee wadanka Turkiga. Marka Maraykan waxaa leeyahay ma yeelayo oo ma ogola, asagoo carabaabay dalalka looga digayo in ay soo dhaweeyaan ururka Xamaas uu ka mid yahay Masar iyo wadanka Turkiga, asagoo Iiraanna u sheegay haddii ay soo dhaweyso ururka Xamaas inay tallaabo sharci ka qaadi doonto, ayay sheegeen Aqalka Cad ee Maraykanka ee wadanka Maraykanka, kaas oo aada uga soo horjeeda ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka magaalada Qasa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo afaaqidaadeenna aan ka maqnayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku baaqay in si deg deg ah loo gaarsiiyo magaalada Qasa gargaar. Waxaa ognahay tan iyo markuu biloomay dagaalka 7dii Oktoobar 2023 in gargaarka imaanaya magaalada Qasa uusan dhammayn wax ka badan ilaa sagaal gaari ayaa la sheenayaa, taas oo sababtay in dadka ku sugan magaalada Qasa oo barakacyaasha ah In ay saddex waqti si iskumada aysan wax u cunin. Waxaa la ogyahay oo Golaha Ammaanka Qaramada ay sheegeen in gargaarka loo wado ururka iyo gaar ahaan magaalada Qasa ay tahay in haddii aan la gaarsiin 2da bilood ee soo socota gargaar, inay u badan tahay in dhambi ahaanba ay dhiman doonaan dhammaan dadka ku sugan marinka magaalada Qasa, oo ognahay dhibaatada ay kala kulmeen gumaystaha Israa'iil, kaasoo maalin walba weerar, go'doomin, wax walba ku haya magaalada Qasa. Marka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay sheegeen in ay muhiim tahay hadda in lagala hadlo Israa'iil in gargaarka loo wado shacabka Falastiiniyiinta in ay ka gudbaan boondarka ama xaduudka Rafax ay la leeyihiin wadanka Masar. Marka waxaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddeer waxay ku ballameen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo xaduudka fadhiya oo dhammaan afartii gasba ka fadhiya marinka magaalada Qasa, halkaas ururka Xamaasna ay ka dhex dagaalamayaan marinka magaalada Qasa, ay heshiis gaaraan si coomada loo gaarsiiyo shacabka reer Falastiin. Marka wixii kasoo baxa, saaxiib, halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Fadlan page-keena follow garee, gargaree iyo taageero weyn noo muujiya, saaxiib. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa sababay in ururka Xamaas laga xiro xafiiska ay ku lahaayeen magaalada Dooxa, kaasoo ahaa xafiiska qura ee ugu furan caalamka oo dhan, kaasoo ah kan siyaasadeed oo horey u fadhin jiray Allaha u naxariistee ee Ismaaciil Haniya, hadeerna rajeynayay inay u fadhiistaan madaxda ugu sareysa ee Xamaas. Marka waxaa laleeyahay dalka Mareykanka qayb weyn ayuu ka qaatay in xafiiskan albaabada laiskugu laabo, oo Khadar ayuu kala hadlay in aysan dalkeeda ku sugnaan karin ururka Xamaas, kaas uu ku sheegay inay yihiin argagixiso, waa Mareykanka. Laakiin Khadar ma aysan diidin warbixinta Mareykanka ka timid, ayadoo dardargelisay kuna tilmaamtay dadka iyo madaxda ku sugan magaalada Dooxa ee uga sugan ururka Xamaas inay shandadaha ka xirxirtaan magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa duqeynta maantay, shalay, xalay ka dhacday magaalada Kiev. Waxaan ognahay tan iyo imaanshihii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in ay wax badan iska bedeleen imaanshaha madaxweynahaas dagaalka ka socda wadanka Ukraine iyo Russia, kaas uu Mareykanku uu aad iyo aad ugu macnaha dhowaa wadanka Ukraine. Laakiin imaanshihii madaxweynaha Donald J Trump ayaa sheegay inuu ammaan ka dhigi doono wadamada isku dagaalaya bariga fog ee wadanka Russia iyo Ukraine. Marka waxaa laleeyahay imaanshaha Donald Trump waxay jaanis badan ay siisay wadanka Russia, kaas oo duqeyn aan kala joos lahayn ka wada magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Saaxiibee, warbixinteena ku saabsan caalamka waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.